Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa ku wareejisay agab waxbarasho oo ka koobnaa 200 oo shandadood iyo 200 oo buraashadaha biyaha lagu qaataa oo loogu talagalay inay waxbarashadooda kaabto carruurta ku nool ama ku sugan xarunta agoome ee Hargeysa. Wareejinta agabkan waxbarasho ayaa waxaa warbixin ka bixiyey madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, oo sheegay in sannad kasta iyo xilli kasta ay berber taagayeen xarunta agoomaha Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqanay xarunta agoomaha Hargeysa, annagoo ah ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, isla markaana u wadnay shandado iyo shuuriska biyaha lagu cabo aan ugu talagalnay in ardaydu ka faa'iidaystaan. Waxaana ballan qaadaynaa in sanad kasta lagu arki doono halkan, aanay noqon doonin mar keliya. Waana idinka mahad celinaynaa dadaalka faraha badan ee ugu jirtaan in dhalinyarada yaryar ee wakhtigu qabtay ee u baahan hooyada iyo aabbaha iyo weliba u baahan in la garab istaago, waxbarashada ka dhisasaan, aqoontii ka dhisasaan, ood weliba noloshooda u dhan kafaalo qaadeen. Idinkana Ilaahay baa miisaanka xasanaadka idinku dari doona.
Dhankooda waxaa shirkadda Somtel uga mahadnaqay agabkan waxbarasho ay soo gaadhsiiyeen dugsiga agoomaha Hargeysa mid ka mida maamulka xaruntaasi oo lagu magacaabo Saxardiid Maxamed Jaamac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, maanta waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa soo garaacday albaabadooda kuna caawisay agab waxbarasho oo ka kooban 200 oo shandadood iyo 200 oo agabka ay ku qaadan lahaayeen nuso saacaha. Waana ugu mahadnaqayaa, waana ku faraxsanahay maamul ahaan inay Somtel noo ballan qaaday maanta inay garab taagan tahay carruurtii ku jirtay xarunta agoomaha Hargeysa, kana qayb qaadan doonto baahiyaha ka jira. Somtel aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ka soo dheeraysay, waan odhan karaa, shirkadaha isgaadhsiinta kale ee waddanka jooga. Somtelna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.